Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada koorso cusub iyo muuqaal cusub. Saaxiibayaal, koorsadeen ama muuqaalkan cusub waxaan kaga hadli doonaa koorso cusub oo markaasi imika inoo bilaamatay. Koorsadan oo markaasi ah mobile graphic design. Koorsadan ayaa waxaan ku baran doonaa mobile graphic design amaba application ka mid applicationada graphic designka ee markaasi lagu isticmaalo mobileka, adigoo markaasi adeegsanaya mobilkaaga keliya. Haddaba applicationkan ayaa waxaa loo yaqaanaa Pixel Lab. Qaarkiin waa yaqaanaan, qaarkiinna maanta ayaa ugu horeysan filaya. Okay, haddaba maanta waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan amaba aynu gogoldhig uga dhigi doonaa, saaxiibayaal, koorskan amaba applicationka loo yaqaano markaasi Pixel Lab ee markaasi mobile graphic designka aan ku baran doono. Muuqaalkan wuxuu gogoldhig u noqon doonaa oo markaasi aynu si toosa ugu markaasi faahfaahin doonaa waxyaabaha aynu ku baran doono amaba aynu inta koorsaha socoto aynu ku qaadan doono amaba aynu ka baran doono applicationka Pixel Lab. Haddaba sidii caadadeena waxaan samayn doonaa markaasi inaan la wadaago ama idinla share gareeyo waxyaabaha contactska ee markaasi ka kooban tahay koorsadani. Haddaba koorsadu waxay ka kooban tahay afar qaybood ba loo qaybinaya. Waxaa ka mid ah background theme wax loo yaqaano, style iyo shape iyo art. Haddaba saddexda afartaas qodob ayaan kala qaadqaadi doonaa. Maxay yihiin afartan qodob? Afartan qodob waxay kala yihiin: background theme waa qaabka markaasi backgroundka looga bedelayo iyo waxyaabahaas background ma diyaarsan adoo adeegsanaya markaasi ayaad markaasi background ka bedeli doontaa. Pointiga labaad amaba stepta labaad ayaa waxay tahay, qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa style wax loo yaqaano. Style waa maxay? Waa qaabka loo hagaajinayo farta fontiga, sida sizeka, padding adoo ku sameynaya, adoo color ka bedelaya, adoo position keeda hagaajinaya meesha macnaha ay dhacayso, opacity, rotate, masking, curve, shadow, inner shadow, waxaasoo dhan ayaan markaasi ku baran doonaa koorsadeenan amaba aan dhahnay qodobka labaad ee loo yaqaano style. Style markaasaan soo sheegnay, qodobada ayaa hoos imaanaya yaryar aan soo sheegnay. Okay, qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa shapes. Waa maxay shapes? Shapes waxa weeyaan markaasi qaybta markaasi aad kasoo gelinayso stickerska, art image amba shapes. Dabcan waad dareemi kartaa marka shapes ku leeyahay. Shapes waxay noqon karaan ellipsiga amaba saan sheegnay circle amaba rectangle, rounded, waxaas oo dhan ayay noqon karaan. Marka qaybahaasi ayaan markaasi qaybtaasna ku baran doonaa. Okay, haddaba qaybta afraad ee u dambeysa waxaan ku baran doonaa art waxa loo yaqaano. Art ayaa magaceeda la dhahaa. Marka waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano colorka, backgroundka. Marka qodobkii koowaad waxaan soo sheegnay, markaasi qodobkan koowaad waxaan kusoo sheegnay background theme. Marka background theme kaas wuxuu noqonayaa background diyaarsan. Okay, I know inaad ila fahantay, ma garatay? Qodobkan haddaba markaa afraad colorkan wuxuu sheegaya markaasi inaad mid adigu aad leedahay kuu gaara inaad sameyso. Sidoo kale transparency inaad sameyso. Transparency waxaa loo yaqaanaa markaasi mid PNG oo kale, ama aad ka dhigto mid bilaa background, saasaad fahmaysaa. Image inaad kusoo dari karto adoo gallerygaaga kasoo gelinaya, sizeka imageda aad soo gelisay inaad markaasi bedeli karto, cropping inaad ku samayn karto. Marka ugu dambeyntii laakiin waxaan baran doonaa, marka intaas soo barano, waxa loo yaqaano layers. Layerska ayaan baran doonaa iyo qaabka markaasi loo isticmaalo layerska. Marka layerska waa shay aad u muhiim ah oo markaasi lagaga hadlayo qaabka markaasi aad u isticmaali lahayd amaba aad u habeyn lahayd, u arrange gareyn lahayd waxa kuugu jira toolska kuugu jira. Markaa designkaaga tusaale ahaan waxaad soo gelisay font baad soo gelisay, image baad soo gelisay, stickers baad soo gelisay, waxyaabahaas oo dhan baad soo gelisay. Marka waxyaabahaasi qaabkaad u habeyn lahayd ee midba meesha kasoo muuqanayo aad u geyn lahayd ayaa loo yaqaanaa markaasi layers. Marka layerska inaad barataan waa muhiim. Haddaba waay saaxiibayaal, muuqaalkan markaasi waxaynu ku shaacinaynay markaasi saad ogtihiin koorsadaasi Bartan English Academy. Waxaan kusoo gudbinaa markaasi koorsooyin aad u kala duwan oo ay kamid yihiin markaasi social, maxaa social media marketing iyo soo kale koorsooyin kale loo yaqaano video editing iyo soo kale graphic design. Haddaba saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna markaasi muuqaalka like noo saar. Soo kale waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, soo kalena aad kusoo biiri doontaan koorsadeenan cusub ee markaasi loo yaqaano mobile graphic design aan ku baran doono applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Haddaba applicationkan saan soo sheegnay waxaynu ku baran doonaa afartaa qodob oo weliba aan faahfaahin doono, inagoo weliba u dhigan doonaa amaba ka dhigi doonaa hab professional oo markaasi dad badan ay u fahmi doonaan si waadixa, oo markaasi ay ku noqon doonaan graphic designero farta ka xidhan, iyagoo weliba keliya mobilkooda adeegsanaya. Barteenan waa Bartan English Academy. Haddaad ku cusub tahay soo bir, haddaad hore loona joogtana muuqaalka like noo saar. Sidoo kale waxay aragtidaada qaybta commentiga ama faalada nagula wadaag.
Koorsada diiwaangelinteedana waxaa idin dhigi doonaa markaasi barta markaasi commentiga ama descriptionka ayaan idin dhigi doonaa markaasi linkiga aad iska diiwaangelin doontaan ee registrationka.